Ku socoto Taliyaha Ciidanka Booliiska Dowladda Jubbaland. Ku socoto Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Dowladda Jubbaland. Ku socoto Taliyaha Qeybta 43aad ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Ku socoto Taliyaha Ciidanka Daraawiishta Dowladda Jubbaland. Og Madaxweynaha Dowladda Jubbaland. Ujeedo: wargelin iyo fulinta awaamiirta amniga. Iyadoo lagu jiro u diyaargarowga qabsoomidda heerarka kala duwan ee doorashooyinka Dowladda Jubbaland, ayaa waxaa la farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qodobada hoos ku xusan. 1. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka waxaa la farayaa in ay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Sidoo kale, dhammaan ciidamada qalabka sida waxaa la farayaa in aysan ku milmin siyaasadda oo ay ku ekaadaan xeryahooda iyo goobahooda shaqo. 2. Waxaa mamnuuc ah in askari hubeysan oo aan waajib shaqo ku jirin lagu arko goob aan ahayn goobtiisa shaqo. 3. Dhammaan musharixiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada dowladda Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in ammaankooda ay sugayaan ciidamada booliiska dowladda Jubbaland. Sidaa darteed, waa in ay la xiriiraan taliska ciidanka booliiska Jubbaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo suga ammaankooda. 4. Ammaanka deegaanada Jubbaland waa mid la isku halleyn karo. Waxaa mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan hab qabiil oo lagu khalkhal geliyo ammaanka iyo nabadda ka jirta dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Ugu dambeyn, cid kasta oo ka qayb qaadata falal amni darro iyo kuwa argagixiso ama u hoggaansami weydo qodobada kor ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.